Hello, hello, asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa inta igu xidhan channelka. Horta subscribe saar, like saar muuqaalkan, like saar. I'm waiting you. Wallahi billahi talaa, waa iga cadhaysanaysiin. English baan dhabarka idinkaga garaacaa. Jaamacadan ka imiday, telefonaan galay, kabacdi dharkii iska soo siibay. Waa shaqayso Aaminaay, shaqayso. Yaa ilamida? Anigu first markaan jikada soo galo waxaan jecelahay haddii weel yaalo iyo meelaha hadday waxyaalyaalaan inaan iska nadiifiyo intaanan cuno iyo waxaasba aanan bilaabin. Walaalkay shanqadhi iyo wixii markuu maqlay wuxuu dhan hadii nagu kala wada. Haddaba anigu ilaa maanta shanqadhaada iyo weelkaaga ma dhegeysan karee. Hayo walaal baan ku iri, go, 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 carar, carar, carar. Kabacdi caanahaasaan soo gaday hadda markaan soo socday iyo jubbo ama maraqgeesa u taqaanaan ayaan meelahoogii ku shubay, ma fahmaysaan? Kabacdi meesha yareyd baan yar nadiifinayaa. Maxaa nadiifinayaa to? Aamina Gaari, Aamina Fariid, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkaas daqiiqdii, caanihii, sonkortii, jubbihii, xawaashiyadii, dee wax maqan ma lahan, ma fahmaysaa? Ilaahay unbaa u baahan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay noo nimceeyey baa mahad oo dhan u sugnaatay. Anyway, maanta waxaan sameysanayaa canjeero. Niyow, anigu waxaan ahay baadiyan ka imiday, mogtahay? Aniga caadiyan baadiyan ku dhashay, ciyaal gobolna waan ahaa. Adduunka waxaan ugu jeclahay, ma fahmaysiin? Adduunka subaxa markaan iskuulka aadaya, haddii xaafadeeda laxoox laga dubi waayo waan xanaaqi jiray. Imika oon wadankii ka imidayna, wallaahi oo bilaahi oo talaa, adduunka laxooxaan ugu jeclahay. Haddaan laxoox cuno noloshayda wax inay iga maqan yihiin ma moodo. Hooyaday macaana waa sidaas. Marka waxaan isleeyahay hooyadaa baad ka raacday. Anyway, waxaan rabaa laxoox intaan caano ku daray, een sonkor yar ku daray, een waxaan ku iri beed baa iga maqnaa beed, laakiin maan rabin because sauce baan ku cunayaa, mogtahay? Suugaan rabay inaan u samaysto kaale araga. Anyway, waan garaacay. Hilib baan adeer dabka saaranayaa. Isnafaqeeniyow, maanta liil baad soomanayd, inkastoo walaa aniga cunadubu feedhaha iga gashaa baan isiri. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Aamaama jabir qaab, inaa lilah. Anyway, isnafaqe. Waxaan rabay inaan toon iyo kamsar caleen aan ridqado. Waxaan isiri, Aaminay, kamsar caleenta intaanad ku ridqin maad sharaabkaaga ridqatid. Xabxab bay maanta iiga shidnayd because xabxabku keliyahana waa u fiican yihiin, infectionka iyo waxaasna waa u dawo. Acuudu billahi min ashaytaan. Anyway, xabxabkii aan soo ridqaday, waan ku shubay. Horta maalin kasta waa inaan saa sameeyaba because markaan saa u imide meelaha saddexdii xabxabkaan ridqay, talaagadan geliyay. Awal maxaan samayn jiray? Markii afurku dhow yahay ama marka kale aan dee qadada caadiga ku cunay, waxaan samayn jiray markaasuma ridqi jiro, wuxuuba bilaalo dhan buu ahaan jiray. Laakiin caawa haddaan kuraa jeega half oo half bandhameynta kalena damar dhow baan u nasanaya markaan muuqaalkan adeer idiin soo sii daayo. Anyway, anigu toonta saan u necbahay, maalin kasta ma tumi kartid, moogtahay? Waxaan jeclahay toonta iyo kamsar caleenta. Dee naa gaariya waa inaad iska dhigto, mogta, inaad qaali yaa Allah. Hooyaday macaan baa codkayga soo dhex gashay, wayna idin soo salaamaysa. Waxay tiri, wiilasha iyo hablahayga kugu xidhan igu salaan, waxaana tiraahdaa Ramadaan kariim. My beautiful momna iigu soo duceeyay in Ilaahay cimriga iyo caafimaadka intaba u siyaadiyo, aamiin. Anyway, kamsar caleentii iyo wixii waa isku shiiday, half baa kasoo hadhay, daasad kalaan ku shubay, daasad kale maa, caag kalaan ku shubay. Waa quraarad kan waa caag, ka kalena waa quraarad. Anyway, talaagadan geliyey. Waa simple and easy. Maalintaad wax samaysanayso intaad talaagada saar ayar ugu soo saarto, dee abti qaali haamada u geli. Anyway, hilibkiin saliid ku shubay, waxaan ku daray basal. Waxaan rabaa hilib iyo inaan isku cuno. Maxaa la dhahaa wixii alla wixii muxuu ahaa? Allah, war waxaas maxaa la dhahaa horta? Isuga balan soo xasuustay. Xusuus dheer kabacdi wixii waan soo garan waayey, laakiin insha Allah maalin kastana uu igu adag yahay waxaas. Maalintan soo gad is idhaahdo wadankii waa iloobi jiray, haddana waaba iga sii lumayba. Laakiin waxaa akhtarkaa baynu isku cunaynaa hoosta, laakiin kusoo qora waxaa akhtarkaa akhtarka u bixiyey iyo markaad isku cunto hilibka aad ku darto, wallaahi inaanad afka ka qaadeen. Oh my God, macaanka. Weliba waxaad ku cuntaa laxoox ama roodhi ku cun, wallaahi, ama bariis cad yeb.
Ama bariis cad. Ilaaha nafti geliyaan ku dhaartaye, ilmahaaga inaanad siinayn baa walaahi. Oo waxaan dee soo qoro, hoosta kusoo qora. Hadda kadib waa inaan gidaarka ku qorto ama note-ka ku qorto. Anyway, khudaarta ku dar, jubbaha ku dar ama maraq digaaga, geedahaas isku jirjira ku dar. Baradhuhu yuusan xoog kaaga sii burburin, because anu baradhaha qof kasta choice buu leeyahay, laakiin anu baradhaha waxaan jeclahay inaan ku dul dee ay ka dhex muuqato sooska oo aan ama haddaan bariis ku dul cunay ay ka dhex muuqato. Anyway, sooska inay ka dhex muuqato, walaal qaali, may fahantay jiirhkaygii? Anyway, markay khudaarta kuu bislaato ay waxa dhan mushuq isku noqdaan, waxaad ku dul daraysaa waxaan akhtarkeenu u bixinay. Dee ku dul dar, isku dabool, u gaabi dabkana, dabka abti u gaabi, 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 dabool, ha isku huuro. Isaga dhash iyo dhush iyo waxaan la garanayn isku noqonaya oo wallahi inaanad afka ka qaadayn. Anyway, telefon baaban iska galayba, sariirteydaan aaday. Kabacdi waan iska soo wardistay, waan soo laabtay, waan ka baktiyey uun cunadii oo waxaan ku iri isku muudhmuudhay, walaal, isku muudhmuudhay ayaan ka baktiyey. Laxooxdiina waan dubtay, keligii aan iska ahaa, dhowr xabaan iska dubtay. Dhowrkii xabana abtay dee qaali waan ka dhex baxaye liyo bilaye tale. Adduunka saambuus dacar laga qaadaya iyo oo faad ku saaraya iyo waxaas, adeer, hawlahaas ma galayo. Anaana isdaawanaya TikTok tayda, adeer qaali, fallaadha soo raaca, Amina Cabdiqaadir kusoo qor, isoo follow garee walaal, isoo follow garee. Anyway, waxaynu soo gaadhnay xilligii aynu ka sheekeyn lahayn qisooyinkii nebiyada, qiso kamida, saynu inaguna aynu wax uga barano haddii laa idhaa. Aada u mahadsantihiin. Saaka comment-adiina waa akhriyey, aad iyo aadna waa uga hesheen. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan habeen walba aynu xabad soo qaadano haddii ilaa idhaahdo. Qisada aynu ka sheekeyna caawa dabka inoo saaran waxa weeyaan qisadii Nebi Yaxya calayhi salaam. Nebi Yaxya calayhi salaam magaciisu waxa weeyaan Yaxya ibnu Sakariya calayhi salaam. Nebi Yaxya calayhi salaam dhalashadiisu waxay noqotay dhalasho mucjisa oo aada loola yaabay. Sababtuna waxay ahayd aabihii wuxuu ahaa 100 sano, halkii hooyadiina ka ahayd 90 sano. Allah subxaana watacaala ayaa Nebi Yaxye samada korkiisa kasoo magacaabay. Allah subxaana watacaala Nebi Yaxye isagoo da-diisu aada u yartahay ayuu wuxuu siiyey nebinimada, aqoon, cilmi iyo balaaqnimo. Nebi Yaxye calayhi salaam markay caruurta u timaado ay damacdo inay la ciyaarto, wuu diidi jiray. Wuxuu ku odhan jiray: "Innaga Ilaahay inooma abuurin inaynu ciyaarno, ee Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu isaga keliha tacaabudno." Nebi Yaxya calayhi salaam markuu soo weynaaday, Ilaahay wuxuu kula dardaarmay inuu naftiisana ku acmaal falo, reer Binu Israa'iilna uu shan kelmadood gaadhsiiyo. Nebi Yaxya calayhi salaam reer Binu Israa'iil wuxuu iskugu yeedhay Beytulmaqdis. Masaajidka Al Aqsa aad baa loo soo buuxiyey. Intuu socday uu mambarka koray ayuu wuxuu yidhi: "Shan kelmadood oo aniguna ku acmaal falayo ayaan rabaa idinkana inaan qoomow idin gaadhsiiyo. Number 1, in Ilaahay mooye aan cid kale la caabudin. Number 2, in salaada la oogo. Number 3, in la soomo. Number 4, in sadaqada la bixiyo. Ta shanaad oo ah in mar walba Ilaahay la baryo."
Qaabkee ayaa loo dilay Nebi Yaxye calayhi salaam? Nebi Yaxya calayhi salaam waxa uu ka agdhowaa oo uu mar walba la tashan jiray boqorkii wakhtigaa xukumi jiray Falastiin oo la odhan jiray Herodes. Boqorka xaaskiisa ayaa waxa ay da' weyn ku gaadhay iyadoona wax awlaada u dhalin boqorka. Laakiin waxaa jirtay hal gabadh oo iyadu ay dhashay oo nin kale usoo dhashay aan ahayn boqorka. Boqorka ayay waxay usoo bandhigtay in uu guursado gabadheeda. Inta uusan ka yeelin ayaa waxa uu la tashtay Nebi Yaxya calayhi salaam. Nebi Yaxya waxa uu u sheegay boqorka in uu gabadhan uusan guursan karin oo ay xaaraam ka tahay maadaama ay dhashay xaaskiisu.
Xaaskii boqorka ayaa saa-id uga xanaaqday arrinkaas, waxayna samaysay in ay gabadheeda inta u tagto ay ku tiraahdo: "Saa-id isku qurxi, una tag boqorka, macsina la samee." Boqorkii markay u timiday way ku guuleysatay oo boqorkii way fidnaysay. Waxayna ku tiri: "Ma rabtaa in aan jidhkayga kuu soo bandhigo? Waxaad sameynaysaa, Nebi Yaxye korkiisa kasoo jar,
Meherna iiga dhig. Boqorku arrinkaa waa ka meeraystay, laakiin markii dambe shaydaan ayaa ka waswaasiyey. Sidaasna waxa uu ugu diray Nebi Yaxya ciidamadiisii. Nebi Yaxya calayhi salaam isagoo oo masjidka Al Aqsa ku tukanaya ayay kurka kasoo jareen, waxayna sidaa madaxiisa ugu keeneen boqorka. Markii loo keenay Nebi Yaxya kurkiisa, gabadhii saa-iday u faraxday, waxayna tiri: "Ninkii boqorka ii diidanaa maanta waan ka aargoostay." Allah subxaana wa tacaala Nebi Yaxye markiiba waa u aarguday oo haweeneydii waxay kasoo dhacday qasriga, waxay kusoo dhacday dhulka, sidaasna waxaa ku cunay yeydii joogtay qasriga. Qisada Nebi Yaxye calayhi salaam waxaynu ka baranaynaa in uusan marnaba fiicnayn dulmiga qof bili-aadana aada u geysato, Ilaahayna kaaga aaraayo qofkaas. I hope inaad muuqaalka ku raaxaysateen. Haddii aad ka hesheen, like ha ka iloobina. Waa inooyo tomorrow iyo qiso cusub, insha Allah biidnillah. Qisada aad xiiseynayso commentiga kusoo qor, haddii loo bato taasaynu kusoo xijisiinaynaa. Bye bye.